Dagaalada maanta dunida ka socda waxay salka ku hayaan laba shay. Waa shayga koowaad, waxaa la isku hayaa ganacsi. Waxaa is haya ganacsato. Ganacsatadaasi waxay isku hayaan ama ha noqdaan shirkado ama dowlado. Tusaale ahaan, dowladdan khayraadkeedii soo saaratay. Wadankaadii wuxuu soo saartay khayraadkaada. Wuxuu u baahan yahay khayraadkii intuu isticmaalo maahan inta kale suuqgeyn u baahan yahay. Suuq buu u geeyey. Waxaad u baahan tahay marka marinadii ay mari lahaayeen inaad awoodda ka jirtaa saameyn ku yeelato yaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay inaad derbi tahay oo adigu awoodahaada u dhammaystiran yihiin oo aad difaacan karto meelaha saldhigyo ciidanna ka samaysato. Iyo in aad ama derbi ahaa way dhahaan Soomaalida ama derbi ku tiirsanow. Inaad derbi tahay oo adigu awood leedahay iyo inaad derbi aada ku tiirsanaato wax ka dhex ma jiraan. Haddii kale koox yar ayaa jidka ku degaysa, waxaa lagu leeyahay wadankaas khayraadkiisu maba gudbi karaba. Marka waxaad u baahan tahay ganacsiga inaad ku ilaaliso awood military. Dagaalka qaybta labaad la isku hayana waa awoodda militariga laftigeeda. Waxaa la isku hayaa rag baa mar hore tashado, waxay samaysteen hubkii dunida ugu casrisanaa. Marka waxay leeyihiin innaga bisa haysan karna, cid naga daba samaysan karta ma jirto, waynu kontroolaynaa. Marka waa sababta hadda Iiraan lagula dirirayo nuclear aan samaysanaynaa ay tiri. Waa sababta lagula dirirayo laguna haysto Kuuriyada Waqooyi lagu haysto. Salka waxay ku haysaa hubkaas casriga ah. Hubka casriga laftigiisana waxaa lagu waardinayaa dana ganacsi ayaa lagu waardinayaa. Marka awoodo military iyo awoodo ganacsi ayaa dunidu isku haysa. Marka adigu waxaa u baahan tahay inaadan awoodaha dunida ka harin. Tusaale ahaan, dunidu waxa ay haysataa ulo, ulihii caadiga la isku ulay jiray haysataa. Waa inaad ul leedahay adiguna. Ushii markii laga gudbo oo qori ama toorey ama wax kasii sareeya loo sii gudbo, waa inaad adiguna usii gudubtaa. Ushii ma joogi kartid, haddii kale wiil qori yar wataa ku eryanaya. Marka waa inaad usii socotaa heerkaas ku socda haluma jara ilaa nuclear laga gaaro. Waa inaad wadamada awoodahooda aadan ka harin. Haddii kale hal nuclear inta lagu samaysta lagu gumaysana, adiguna waxaa lagu leeyahay ma soo dhaafi kartid usha. Iiraan waxaa lagu haystay nuclear ma samaysan kartid, laakiin waxaa loo ogolaa hal awood oo Israa'iil ah oo la og yahay oo la isku halayn karo oo Maraykanku isku halayn karo isagu samaystay. Marka waxaa la diidayaa inay Iiraan inta ka daba samaysato yac dhahdo bariga dhexena awood kale ka soo baxdo ayaa la diidayaa. Halkaas ayuu dagaalkaas salka ku hayay. Iiraan marka waxay awoodaa inay u bedesho dhan kaloo fawdo ah. Yacni Maraykan saldhigyo badan oo baylaha ah ayuu bariga dhexe ku leeyahay. Sidoo kale marino waxaa jira muhiim ah oo Iiraan ay saameyn ku leedahay. Marka waxay awoodaa inay dhanka ganacsiga ka taabato, ka qaniinto ayay awoodaa Maraykanka. Marka laga soo tago in hawada la isu maro iyo laga soo tago jidadka tareenada dhulalka iyo marka laga soo tago, meesha ugu badan ee ganacsiga caalamku uu maro waa biyaha caalamiga ah iyo sidoo kale marinada. Iiraan marka waxa ay saameyn weyn ku leedahay marinada ugu muhiimsan. Marka waxaa jira marino muhiim u ah maraakiibta waaweyn ee dunida isaga kala gooshaya oo ganacsiga sida. Marinadaas waxaa kow ka ah marinbiyoodka Hormuz ee uu maro shidaalka ugu badan dunida. Hormuz waxa uu u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan ayuu u dhexeeya, sida arki kartaba. Marinkaas laakiin saameyn badan kuma laha Cumaan iyadu, laakiin waxaa saameynta ugu badan leh waa Iiraan. Iiraan ayaa marinkan oo saameyn badan ah ku leh, wayna ilaalisaa, kor bay ka ilaalisaa. Marka marinbiyoodka gacanka Hormuz waa marin sidaa u mashquul badan, aad u jeedaan waxa dunidii ganacsi ah ee maraya. Marka marinkani waxa uu muhiim u yahay caalamka dhammaan. Iiraanna waxa ay awoodaa in ay marinkan qalqal geliso, way awoodaa oo ay hor istaagto ganacsiga awoodaha reer galbeedka, inay hor istaagto way awoodaa. Waxaa jira marin kale oo la yiraahdo Baab al-Mandab. Marinka Baab al-Mandab isaguna wuxuu u dhexeeyaa wadamada Yaman iyo sidoo kale Jabuuti ayuu u dhexeeyaa. Labadaas wadan u dhexeeyaa, wataa Yaman, Jabuutina wataa. Marka labadaas wadan u dhexeeya marinkan isna waa muhiim.
Wuxuuna kala qaybiyaa marinkaasi Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya ayuu kala qaybiyaa. Iiraan marka labadaas marin ama labadaas gacan waxa ay ku leedahay saameyn weyn. Hormus iyadaa joogta oo maamusha, Baabul Mandabna waxaa jooga, hadda waa iska caddahay, Xuutiyiintiyaa jooga. Marka intaas markaa fahamtay, Maraykanku waxa uu weeraray oo duqeeyey xarumihii nuclearka ee Iiraan. Weliba waxaa la sheegay ilaa afartameeyo, 39, 38 gantaallo culculus inuu ku dhuftay, diyaaradii ugu cusleed oo Maraykanku keligiis haystana uu ku garaacay. Isagu marka Maraykanku waxa uu sheegtay in uu xarumihii Iiraan ee nuclearka gaarsiiyey khasaare weyn, halka Iiraan iyadoo ay tiri khasaare yar sheegatay, laakiin duqeynta ay xaqiijisay, warbaahinta caalamkuna ay xaqiijisay duqeyntaasoo dhacday habeen hore. Iiraan marka maxay ku jawaabtay? Iiraan jawaabteedu waxa ilaa hadda laga hayaa laba shay. Kow, waxa ay sheegtay inay ka laabanayso heshiiska ay kula jirtay shirkadaha nuclearka. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay oo baarlamaankeeda oo fariista sheegeen inay tallaabo ka qaadayaan marinka Hormus oo nu hadda kasoo hadlaynin. Sidoo kalena waxa ay awoodaan gacanka Cadmeed sidoo kale inay Xuutiyiinta dhahaan tallaabo ka qaada. Baarlamaanka Iiraan ayaa ansixiyey xeer ogolaanaya in la xiro marinbiyoodka Hormus, kaasoo la sugayo in la horgeeyo golaha sare ee kacaanka Iiraan, kuwaasoo leh go-aanka ugu dambeeya, ahna golaha amniga qaranka ee Iiraan. Labadaas marka Iiraan haddii hirgeliso, maxaa dhacaya? Haddii tallaabadaas Iiraan dhaqan geliso oo ku dhaqaaqdo, waxay noqonaysaa mid saameyn weyn ku yeelata shidaalka caalamka isu socodkiisa iyo sidoo kale dhaqaalaha dunida. Sidoo kale waxa ay dhuunta qabanaysaa wadamada Khaliijka ee shidaalka dhoofiya sida Imaaraat, Sacuudiga iyo Kuwait. Sidoo kale waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa reer galbeedka oo dhaqaalahooda ugu badani halkaa maro. Waxaa kaloo jira saldhigyo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe oo baylah ah. Haddii Iiraan ay garaacdo sidii u garaacday xarumihii Israel, waxa ay ku noqonaysaa Maraykanka saameyn weyn. Marka dunidu waxay la isku haysataa labada awoodood. Innagu haddaan Soomaali nahana daawadayaal ayaan ka nahay. Dabcan ma haysano wax soo saar. Sidoo kale hubka haddaaba dhowba waxaa naloo ogolaaday aakay dabajeex wixii ka weyn, cunaqabataynta hubka hadda dhowna laka qaaday kadib marka annagu iskula jeesanay. Sidoo kale khayraadka in lasoo saaro oo dalku wax soo saar yeeshana waxay u baahan tahay heshiis ay u baahan tahay. Haddii aan ku heshiin weynana, in asaga laftigiisa nagala hor istaago waa ay dhacdaa. Laakiin bulshada Soomaaliyeed hadda dunida wax soo saarna kuma soo kordhiso, sidoo kale awoodna kuma soo kordhiso. Dadka loolamaya qayb kama nihin. Kaliya waxaa laga yaabaa Soomaalidu waa ganacsanahay dhahan, laakiin dabcan waa suuq geeyayaal oo dadka kale wax soo saarkooda suuq geeya, iyaguna isticmaalayaal ah oo wax soo saarka dadka kale isticmaala. Siyaasad marka inagu sidoo kale waxba kama galno, oo Soomaaliha shacabkeena haddaan nahay waxaa na sii haysta lahaystayaasha iyagu na sii haysta oo haddana aan nagu heshii karine isku kaana haysta. Marka Ilaahay faraj khayr qabaa noo furo. Wasalaamu calaykum.